Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mawdica kole waa soo sheegnay, waa inaynu markaa lagu baraarugsanaada asmar allown waa inaan lagu fasirin yacni maarin buu ahaa iyo wax la mida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa caddaa. Lafdadan Anas laga soo wariyey, Xumayd baa la gaar noqday asmar allown. Siduu Xaafidulciraaqi uu yidhi, ruwaadda kale ka soo warisay Anas sidaa umay sheegin ee Xumayd keliyaa la tafarrudo, isagu la keli noqday lafdada asmara allown ama asmaru llown. Ruwaadda kale waxay uga soo wariyeen Anas ashara allown, midabkiisu wuxuu ahaa mid dhalaalay buu ahaa oo wirhwidhaya, ashara allown bizaayi. Wuxuu kaloo ku daray Xaafidulciraaqi saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ee nebiga sifaysay 15 saxaabi ayaa mid waliba wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu caddaa ama caddaan, yacni markaa casaan la cabsiiyey inuu ahaa. Marka lafdadani waa shaadda, inkastay culamada qaar ku tawjiihiyeen in loo jeedo casuus baa ku jirtay ay sidaa ku tawjiihiyeen, laakiin culamada qaar waaba daciifinayaanoo waxay leeyihiin lafdigan baa shaadda ah. Shaadkana waxaa la yidhaahdaa ninka siqada ah ama saduuqa ahi mukhaalafatu athiqati aw asaduuqi liman huwa awthaqu minhu, ninkii lagu kalsoonaa cid kale oo ka badan oo isaga lagaga kalsooni badan yahay markuu khilaafo oo sida iyagu u sheegeen si ka duwan isagu wax u soo weriyo, markaasaa waxaa la yidhahdaa waa shaad baa la yidhahdaa. Shaadkuna wuxuu ka mid yahay min qismi daciif. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximah llah, xaddasanaa Maxamed ibnu Bashaar. Baabkii ugu horreeyeynu ku jirnaa, baabun fii khalqi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, abuurka rasuulka iyo sifaynta la sifaynaayo baabka ku saabsan oo baabka koowaad ah baynu ku jirnay. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala xadiiska saddexaad baynu bilaabaynaa. Qaala imaamu Tirmidiy raximah llah, xaddasanaa Maxamed bnu Bashaar yacni alcabdiya qaala xaddasanaa Maxamed bnu Jacfarin qaala xaddasanaa Shucbatu can Abi Isxaaqa qaala samictu Albara'a bna Caazibin yaquulu kana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam rajulan marbuucan baciida maa bayna almankibayn cadiima aljummati ila shaxmati udunayh calayhi xullatun xamraa. Maxamed ibnu Bashaar waa alcabdi, Bundaar baa lagu laqabi jiray. Bundaarna waxaa loogu magacaabay cilmiga uu ururiyey daraaddeed. Oo Bundaar waxay la macnatay suuqulcilmi, waa suuqii cilmiga. Bandar soomaynu idhahno meesha magaalada ah. Bandar kolle waa carabi, carabi ahaan waxaa la yidhaha meesha dekedda ah baa la yidhaha. Ma aqaan farisi la carabiyeeyey waxay tahay garan maayo, laakiin carabtu way isticmaalaan. Marka Bundaar waxaa loo jeedaa waa suuqii cilmiga ayaa macnuhu markaa u dhacaya. Carabi ahaan saasuu noqonaya, asalkiisu waa luqa kalaan filaya, inuu farisi yahaan filaya. Marka waa laqabkiis Bundaar. Cabdiga loo nisbaynaya waa Cabduqays. Yacni alcabdiya wuxuu u gaar yeelay sanadka marka xadiis lagu soo wariyo, haddii sida markaa raawigu sheegay yacni waxa weeye wax ka ziyaada a lagu darayo oo tacriif looga jeedo, waa in laga soocaa hadalkii. Hadalkii marka waxa weeye la soo wariyey waa in laga soocaa. Marka yacni alcabdiya, Cabdi buu u jeedaa. Nuskha qaarna kuma taallaba yacni alcabdiya. Waxay u egtahay ruwaaddii Tirmidi ka soo warinaysay inay ku dareen yacni tafsiirka ama caddayntaas. Cabdiga markaa loo nisbaynaya waa Cabduqays weeye. Wuxuu ahaa markaa nin siqa ah oo xaafida buu ahaa. Asxaabu alkutubi sita dhammaan lixda shiikhba shiikh buu ahaa. Wuxuu ka mid yahay sagaalka shiikhay wadaagaan asxaabu alkutubi sita ayuu ka mid ahaa. Marka waa laysku waafaqsan yahay siqanimadiis. Maxamed ibnu Jacfarna Gundar baa lagu laqabi jiray, Gundar ayaa lagu laqabi jiray. Marka isaguna wuxuu nin siqa ah ayuu ahaa, waana cibaado badnaa. Shucbana waa laazimay, wax badan ayuu markaysa markaa laazimo wax ka qaatay. Waxaa nin cibaado badanoo maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray, yacni siyaamu Daawuud ayuu soomi jiray. Marka aad buu u cibaado badnaa. Waxaanu dhintay 193-kii hijriga ayuu dhintay. Shucba waa Shucbatu bnu Alxajaaj weeye, amiiruulmu'miniin filxadiis bay culamada qaarkood yidhaahdaan.
Waana ninkii ugu horreeyey ee markaa Ciraaq, beledka Ciraaq, ragga markaysa markaa baadhbaadhay ruwaadda ah oo jarxiyey oo tacdiiliyey oo markaa waxaan yani niqaashay ayuu ahaa. Awalu man fatasha arijaala fi lciraaq, saasaa lagu sheegaa. Waxaanuu ahaa markaa nin aad u xifdi badan ayuu ahaa. Imaamu Shaafici wuxuu ka yidhi: lowlaa Shucbatu maa curifa alxadiisu bilciraaq. Haddaan Shucba jiri lahayn xadiiska lama garteen oo lama aqoonsadeen beledka Ciraaq, xadiis lama barteen. Marka inuu yacni xadiiska halkaa nooleeyey baa ka muuqata. 160kii hijriga ayuu dhintay. Abi Isxaaq buu ka warinayaa. Abi Isxaaq waa Abi Isxaaq Asabiici weeye, Camr bni Cabdillaahi Asabiici baa la yidhaahdaa. Wuxuu isaguna ahaa nin hiqaa buu markaa ahaa, nin cibaado badan baanu ahaa, oo soom badan oo qiyaam badan oo aad iyo aad u cibaado badan. Axaadiis fara badanna waa soo wariyey. Ha yeeshee waxaa lagu sheegaa inuu waxa weeye markaa tadliisiyo oo wakhtiyada qaarkood uu markaa ciduu wax ka warin jiro wax ka maqlay xadiis aanu ka maqlin inuu can kaga wariyo, siiqo loo fahmi karo inuu markaa isaga ka qaatay. Marka cidda caynkaasoo kale ana haddii markaa samaac uu caddeeyana waa la qaataa xadiiskiisa hadday ku fara badato. Tadliisku marna waa shay naadira oo culammadu way iska ixtimaalaano, way iska markaa iska aqbalaan, oo ragga markaa a'immada ah ee tadliiskoodu yaraa ee uu qaliilka ahaa sida Sufyaanaynka oo kale, culammadu waxa weeye waa yacni way iska xambaarteenoo waxba kuma daciifiyaan. Laakiin hadduu markaa tadliiskiisu bato, haddii aanu samaac caddaynin ou can ku weriyo xadiiskiisa, marka waxaa yani waa laga tawaqufaa, waa la yska taagaa inta samaac loo helaayo amaba dariiq kale oo xoojiye loo helayo. Ha yeeshee mawdican samaac baabu caddaynaya. Faa'iide kalena waa jirtaa oo Shucba wax ka warinaya. Shucbana hadduu marka waxa weeye Abi Isxaaq yacni hadduu wax ka warinaayo oo xataa uu can isticmaalo, waxa uu yidhi anaa idinka kaafiyey oo waxaan ku hubsaday inuu maqlay mooyaane wax kale kama soo wariye buuri. Ya wax kale kama soo wariye buuri. Marka xadiiskani waxa weeye waa saxiix, yacni marka weeye sixadiisana waa la isla ogol yahay. Qaala samictu Albara'a bna Caazibin yaquulu kana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam rajulan marbuucan. Rajilan baa markaa nusakha qaar mala qorayaan. Rajilan haddii markaa nusakha qaar idiin qorayaan, waxay noqonaysaa xagga timaha in la sifaynaayo oo macnuhu u dhacaayo wuu tima jiicsanaa, haddii ra'du kor dhigan tahay jiinkuna hoos dhigan yahay. Laakiin rajulan marka la yidhaahdo waa siday nusakhu u badan yihiine oo ra'da la kor dhigo jiimkana la godo, wuxuu noqonayaa macnuhu inuu u dhacayo rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray rajulan, nin buu ahaan jiray, ninkaasoo marbuucan dhexdhexaad ah oo markaa mana dheerayn mana gaabnayn ee dhexdhexaad buu ahaa. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa ila tuuli aqrab, xagga dheerarku u dhowaa. Baciida maa bayna almankibayni, labada markaa garab ama labada garab caaradooda inta u dhaxaysaa way kala fogayd, oo bimacnaa waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam qaarkiisaasi waa ballaadhnaa. Haddii markaa xaggaa dambe garbaha markaa u ballaadhnaana, laabtana inuu u ballaadhnaana waa ka imanaysa. Waxaana la yidhi yacni waxyaalaha sii fiican waxaa ka mid ah inay raggu qaarka sare u weynaadaan, yacni waxyaalaha sii fiican bay ka mid tahay baa la yidhi. Cadiima aljummati, nebigu calayhi salaatu wasalaam timihiisa yacni way weynaayeen ilaa shaxmati udunayhi. Waa timaha lala baxaa jummada la yidhaahdaa, oo weliba timadu markay bataan ayaa loo isticmaalaa. Marka jummadu waa markay ka daadegaan dhegaha, ay ka daadegaan shaxmatul udunka, oo markaysaga halkaa garbaha ay markaa garaacayaan ama ku dhowaanayaan, markaasaa jumma la yidhahdaa. Cadiima aljummati, nebigu calayhi salaatu wasalaam timihiisa uu la baxay waa weynaayeen ilaa shaxmati udunayhi, ilaa markaa waxa weeye dhegta inta yar ee laalaada ee ugu hoosaysa ee laga gaadhaayo ayaa timihiisu marka waxaan ay ku laalaadeen. Weliba halkaa waa dhaafayeen oo jummo iyo wafro iyo limma kala jirta, saddex lafdi, saddexdaa timaha lagu sifeeyaa. Mid waxaa la yahay wafra, midna waxaa la yahay limma, midna waxaa la yahay jumma. Wafradu markay timuhu markaa ay baxaan oo ay markaa dhegaha soo gaadhaan baa la yidhahdaa, dhegaha ay soo gaadhaan ayaa waxaa la yahay wafra. Waa timo badan oo markaa baxay oo dhegaha markaa soo gaadhay, sidaa isu soo rogay. Limadana waxaa la yidhaahdaa markay waxa weeye dhegaha caaradooda iyo halkaas, dhegaha caarada hoose iyo halkaas soo gaadhaan baa la yidhaahdaa.
Jummadana waxaa la yidhaahdaa markay ka daaddegaan, yacni dhagaha halka yare hoose, yacni hoos uga daaddegaan, yacni markaasaa la yidhaahdaa oo ay markaa garbaha ku dhow yihiin. Cadiimaljummati nebigu calayhi salaatu wasalaam timihiisuu la baxay waa weynaayeen ilaa shaxmati udunayhi, ilaa dhegta inta yare ugu hoosaysa ee laga gaadhaayo, xaalay jummadaasi ahaatay yacni waasilatan xaalay gaadhayso ilaa shaxmati udunayhi. Calayhi xullatun xamraa, nebiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa waxaa ku sugnayd xullatun, isku joog baa ku sugnaa, isku jooggaasoo xamraa'u cas ayaa ku sugnayd. Isku joogguna wuxuu ka koobnaadaa laba maruu ka koobnaadaa, ama qamiis iyo go' ha noqdo, ama waxa weeye markaa macawis iyo go' ha noqdo, yacni mid la guntanayo iyo mid markaa waxa weeye xagga sare la saarayo ayuu markaa noqdaa, mid keliya ma noqdo sida badan. Marka isku joog ayaa ku sugnaa xamraa'u cas. Maa ra'aytu shay'an qattu axsana minhu, wuxuu yidhi Baraa, maa ra'aytu ma arkin shay-an shay ma arkin qatu weligay axsana minhu ka wanaag badan ma arag. Yacnii shay ka wanaag badan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka qurux badan ma arag. Muu odhan maa ra'aytu insaanan qatu axsana minhu, yacnii qof ka qurux badan ma arag ma odhan, ee wuxuu idhi maa ra'aytu shay'an. Shay-anna waa caam oo waxaa soo gelayaa bini aadam iyo wax kaleba waa soo gelayaan. Yacnii kulay ku tahay dayaxa iyo qorraxda kulay ku tahay wax ka qurux badan ma arag. Marka shay kastaa soo gelaya, ama wax nool ha noqdo ama waxaan nololiba gelin ha noqdo, yacni saa ha noqdo. Marka waxaa laga tilmaamayaa shay walba isaga ugu qurux badnaa. Wax kastaan arko oo araggaygu ku dhaco nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ugu qurux badnaa. Marka shay ka qurux badan ma arag, waxaa lays odhan karaa shay la siman lama diidayee shay ka qurux badanunbuu diidey. Daahirka cibaaradu sidaa ha ahaato, laakiin curfi ahaan baa waxaa la garanayaa marka sidaa la yidhaahdo muraadka looga jeedaa inay tahay axsaniye in loo sugaayo, inuu isagu qurux badnaa oo wax la quruxi aynay jirin. Taana curfi ahaan baa loo garanaya. Midna cibaaradaa laga garanayaa iyo lafdiga, midna curfi ahaan baa loo fahmayaa muraadka looga jeedaa inay tahay isbaatul axsaniyati lahu, in nabiga calayhi salaatu wasalaam qurux badnaan iyo wanaag badnaan in loo sugayo muraadku inuu yahay, yacni siyaaqaa laga fahmaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga markaa sifadiisa khalqi ahaan waa markaa laynoo sheegay, axaadiistii horena waa ku soo aragnay. Marka waxaa laynoo kordhiyey inuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam garbihiisaas iyo inta garbaha u dhaxaysay inay weynaayeen, oo qaarkaas sare nebigu calayhi salaatu wasalaam u weynaa. Waa midda kale timo badan inuu la bixi jiray. Waxaa laga tilmaamayaa khaalibka ayuu markaa timaha la bixi jiray, laakiin marmar yacni markaa dee inay markaa timihiisu yaraan jireen ama uu xiiri jiray wakhtiyada nusugyada iyo yacni markaa tan noocaasi waa jirtaa, tan noocaasi waa jirtaa. Kollay timahana baab baynu ku arki doonnaa insha allahu tacaala, abwaabta markaa dhexa ayaynu markaa ugu tegi doonnaa insha allahu tacaala. Calayhi xullatun xamraa, midabka casaanka ah. Waxaa jirta aasaarta qaarkood iyo axaadiista qaarkood oo xoogaa yacni markaa yacni diidaysa. Cabdullaahi bnu Cabbaasna waxa uu yidhi nuhiitu can athawbi alaxmari wa khaatami adahabi wa an aqra'a alqur'aana wa ana raakic. Xadiiska Nasaa'iga waa xadiis mawquufa. Cabdullaahi bnu Cabbaas baa wuxuu odhanayaa waxaa layga reeboo layga nahiyey haddaan Cabdullaahi ahay marada cas waa lay diido, waa layga reebay. Kaatunka dahabkaana waa layga reebay oo waa lay diidey inaan kaatun dahaba xidho. Qur'aankana inaan akhriyo anoo rukuucsanna waa layga reebo, waa lay diidey. Xadiiska Nasaa'i baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Axaadiis kaloo casaanka wax ka sheegaysaana waa jirtaa. Marka culammadu waxay yidhaahdeen axaadiista soo aroortay ee casaanka wax ka tilmaamaysa iyo xadiiskan sheegaya nebigu inuu yacni isku joog cas inuu ku sugnaa, waxaa markaa lagu kulminayaa casaankan baan ahayn mid badhaxla oo yacni markaa midab kalea tarraxayey, midabbo kale ayaa ku dhex jiray oo tarraxayey tan uu nebigu xidhay calayhi salaatu wasalaam. Culammaduna khilaaf badan bay markaa ka leeyihiin, yacni ma karaahiya Midabka casi hadduu markaa maxdi yaho, wada saafi yaho, wada casaan khaliya yahay, ma xaaraanba, ma karaahiya? Xaafid Ibnu Xajar 8 qowl buu ka sheegayaa kitaabkiisa Fatxulbaariga uu ku sheegaya culammadu inay ka yidhaahdeen aqwaasha ay ka leeyihiin. Calaa kulli xaal, laakiin waxay culammada muxaqiqiinta qaarkood ay sheegeen in markaa casaanka uu nebigu xidhay inaanu ahayn casaan saafi ah oo baraxla inaanu ahayn, ee sida markaa axaadiista qaar ku soo aroortay waxaa ku jiray midabbo kalea ku dhex jiray, ee marka waxa wada khali ma ahayn, casaan wada baraxla ma ahayn. Marka waxa weeye culammadu waxay yacni in badani maraan casaanka maxdiga ah oo wada baraxali inuu marka waxa weeye karaahiye yahay ayay markaysaga badanka culammadu markaa in badanoo ka mida ay maraan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qurux badnaa, aad iyo aad buu qurux badnaa. Ee sifada marka laynoo sheegaayo nebiga quruxdiisa iyo siduu u abuurnaa, faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Faa'iidada ku jirtaa kow waxay tahay qurux badnaanta nebiga laynoogu sheegayo iyo sifadiisa khalqi ahaan in la jeclaado, jacaylku siyaado waa ku jirtaa, waa qodob. Waxaa kaloo ku jira yacni haddii lagu riyoodo qofka yidhahdo waan ku riyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la odhanayaa noo sifee bal ciddaad aragtay. Haddii sifo waafaqaysa sifadii nebiga sala allahu alayhi wasalam ee saxaabada nebigu soo rareen, sifo waafaqaysa hadduu sheego, yurjaa lahu, waa loo rajaynaya inuu nebigii arkay. Hadduu sifo khilaafsan markaa uu sheego, waxaa la odhanayaa nebigii maad arag baa la odhanaya, nebigii maad arag ayaa lagu odhanaya. Baabka riyada ku saabsanna waxaynugu tegi doonnaa baabka ugu dambeeya kitaabka insha allahu tacaala ayaynu ugu tegi doonnaa. Haddii sifadii nebiga ay tahay, kitaabku axaadiis weeyaane, maxaa axaadiista loogu daray? Waxaa la odhanayaa sifada nebigu sala allahu alayh wasalam axaadiista nebiga waa soo gelaysa. Saas aawadeed bay culammada qaarkood ay yidhaahdeen xadiiska nebiga waxaa la yidhaahdaa maa udiifa ila anabiyi sala allahu alayh wasalam qawlan aw ficlan aw taqriiran aw sifatan. Sifadaasi khalqi ha noqoto ama khuluqi ha noqoto, kay doonto ha noqoto. Yacnii wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyo ama loo nisbeeyo ayaa la yidhaahdaa, hadday odhaha tahay iyo hadday ficil tahay iyo hadday taqriir tahay iyo hadday wasfi tahay, mid walba. Wasfigaasi khalqi ha noqdo oo abuurkiisa ha la sifaynaya ama khuluq iyo akhlaaq ha noqdo. Akhlaaqda nebiga marka laga warramayana dee iqtidaa baa iyada ku jirta iyo in lagu daydo ayaa ku sugan, oo faa'iide kalena sidaasay ugu sugantahay, sidaas ayay ugu sugantahay. Waxaa kaloo ku jira sifo nebiga sifadiisi khilaafsan inaan nebiga lagu sifayno lagu sheegin, ila waxaa la gelayaa markaa khalad weyn baa la gelayaa haddii markaa sifo aanu lahayn nebiga la siiyo. Marka in la aqoonsado oo la barto sifadiisii khalqi ahaan waa arrin fiican weeye. Xadiiska afraad, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxmuud bnu Khaylaana qaala xaddasanaa Wakiicun qaala xaddasanaa Sufyaanu can Abi Isxaaqa can Ilbaraa'i bni Caazibin qaala maa ra'aytu min dii limatin fii xullatin. Maxmuud ibnu Khaylaan waa siqa xaafida weeye, Bukhaari iyo Muslimna waxbay u soo saareen, waana marka waxa weye siqa xaafida weeye. Waxaanu dhintay 239kii ayuu dhintay. Wakiic waa Wakiic ibnu Jaraax alru'aasi, marka imaam buu ahaa, waxaanu ka mid ahaa culammadii marka waxa weeye Shaafici iyo Imaam Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo cilmiga ay ka qaateen iyo a'immo kaloo badanba, oo sheikh buu ahaa labada imaamba sheikh buu ahaa. Waata laga sheego Shaafici: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii fa arshadanii ilaa tarki almacaasi. Shaafici wuxuu yidhi Wakiic baan uga cawday in qaybistayda aan wax qaybaya xafidayaa ay markaa waxa weeye aynay fiicnayn, taasaan uga cawday. Haddee Shaafici aad buu u xifdi badnaa, waxaa la yidhahdaa qaybistiisu cajaa'ib bay ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa dee wakhtiyada qaarkood siduu wax u qaybaayo qofku axwaal buu maraaye, waxaa dhici karta mararka ka mida inuu yaro qoonsaday xifdigiisa oo siduu wax u qaybi jiray aanu waxba u qaybayn. Yaa markaasuu dabeedna wuxuu yidhi markaa Wakiic baan taa uga cawday. Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, wuxuu igu hanuuniye oo ii tilmaamay macaasida inaan ka tago. Haddaad doonayso inaad wax qaybto, macaasidiiyo dembiyada iska daa oo dembiga iska ilaali. Yaa wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi, laa yu'taa licaasina waa loo soo naqliya. Wuxuu uhi wuxuu iga warramay cilmigu inuu nuur yahay, nuurka Ilaahayna lama siiyo cid caasi ah ama looma hadiyeeyo cid caasi ah.
Marka haddaad doonayso inaad wax qaybto oo aadaad wax u xafiddo, yacni macaasida iyo dembiyada ka tag. Imaam Axmed markuu sheegaayey Wakiic wuxuu yidhi: maa ra'aytu awcaa lilcilmi minhu walaa axfad. Ma arkin buu yidhi cilmiga cid uga weelayn badan Wakiic, ugana xifdi badan ma arag. Marka aad iyo aad baa loo ammaanay, aad iyo aad ayaa markaa loo ammaanay. Sufyaan waa Sufyaan ibnu Saciid Athawri weeyi. Bacdii shuraaxda ka midii waxay banneeyeen Sufyaan ibnu Cuyayna inuu noqonaayo, laakiin waa khalad oo tan noocaasi sax ma aha. Xadiiskanna riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay Athawri iyadoo la caddaynaayo ayaa kutubaha qaarkood lagu soo wariyey, sida markaa Tirmidiba jaamiciisa wuxuu ugu soo wariyey inuu Thawri caddaynaayo inuu yahay. Marka saas aawadeed in la yidhaahdo waa Ibnu Cuyayna ama waxaa suuragala inuu Ibnu Cuyayne noqdo sax ma aha. Wuxuu ahaa imaam xaafidoo faqiiha buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii madaahibta lahaa buu ka mid ahaa, laakiin waagii dambe madhabkiisi waa inqiraadayoo yacni waxaa jira Thawri iyo Sufyaan Athawri iyo Awsaaci iyo yacni waxa weye madaahib bay lahaayeenoo madaahibtooda waagii dambe waa inqiraaday oo may sii socon. Laakiin wuxuu ahaa markaa imaam faqiiho weyn buu ahaa. Asxaabuulkutubi sittana waxbay u weriyeen. Wuxuu dhintay 161-kii hijriga ayuu dhintay. Abi Isxaaq waa Abi Isxaaq Asabiici weeye, waa Camr bni Cabdillah, waa soo marray. Marka sanadkani waxa weeye waa yacni markaa sanad saxiixa, in yar buu markaa leeyahay oo ku saabsan marka cancanada marka waxaa yani Isxaaqa ayuu markaysa waxaa leeyahay oo halkan marka waxa ku sugan intaasuu markaa leeyahay, laakiin waxaabuu waafaqsan yahay axaadiistii kaluu markaysaga waafaqsan yahay inu soo aragnay. Bara ibnu Caazib wuxuu uhi: maa ra'aytu min dii limmatin fii xullatin, maa ra'aytu ma arkin min dii limmatin, yacnii timo weyn markaa cid u saaxiiba, shakhsi u saaxiiba ma aragoo fii xullatin oo ku sugan isku joog ku sugan, isku jooggaasoo xamraa'a yacni cas, oo axsana ka qurux badan oo ka wanaag badan ma arkin min rasuulillaahi sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Yacni rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam baan ruuxaan arko oo timo weyn u saaxiib ah oo yacni isku joog yacni casna xidhan, yacni kii ugu qurux badnaayaan arkaa rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Saasaa macnuhu dhacaya. Waa yahay. Marka limadii waa kan halkan bay ku soo aroortay. Innagii nidhi wafra iyo limo iyo jummaa jira, intaba timaha lagu sifeeyaa. Waxaa lagu kulmiyaa walaja ayaa lagu kulmiyaa. Wafra waxaa laga qaatay waawga, limma waxaa laga qaatay laamka, jumma waxaa laga qaatay jiimka. Walaja ayaa la yidhaahdaa. Sidaa ay u kala horreeyaan bay u kala yar yihiin, siday u kala dambeeyaan bay u kala wen yihiin. Haddama aragtaa, wafradaa ugu yar waa timaha markaa soo gaadhaya, yacni markaa dhegaha soo gaadhaya. Limaduna waa timaha markaa waxa weeye gaadhaya shaxmatul udunka markaysa waxaa gaadhaya. Jummaduna waa timaha ka sii daadegaya. Bacdi si kale u dhigay waa jiraan, laakiin sida mashhuurkay waa saas. Waa yahay. Lahu nebiga waxaa u sugnaaday calayhi salaatu wasalaam shacarun timaa u sugnaaday, timahaasoo yadribu garaacaya mankibayhi labadiisa garab garaacaya. Awqaadda qaarkood bay garaacayeenoo markay jummo noqdaan bay garbaha garaacayeen, degta ay garaacayeen. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam haaliban timaha waa la bixi jiray, timaha waa la bixi jiray, laakiin awqaadda dee nusugyada iyo waa xiiri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka awqaadda qaarkood way yaraayeen, laakiin badanka timihiisu way badnaan jireen. Lahu shacarun yadribu mankibayh baciida maa bayna almankibayni, labada markaa garab inta u dhaxaysaa way kala fogayd oo bimacnaa waa u ballaadhnaa xagga. Bucayda iyo baciida labadaba waa loo dabdiyaa. Bucayde marka la yidhahdana waxay noqonaysaa nooc taskhiira inuu yahay. Lam yakun bilqasiiri, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mid gaaban ma ahayn, walaa bialtawiili mid dheerna ma ahayn. Waxaa loo jeedaa dherar aada ma dheerayn, wa ilaa xagga dheerarkuu xigay, saynu horeba u sheegnay. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslimna waa ku sugan yahay. Marka wuxuu tilmaamayaa sifadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo timihiisu inay badnaayeen iyo qaarka sare inuu u weynaa. Yacni inta kale wuxuu waafaqsan yahay, yacni lahu shacru yadribu mankibayhi baa inugu ziyaada ah, laakiin inta kale axaadiistii hore ayuu waafaqsan yahay. Xadiiska shanaad, Qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Muxamed bnu Ismaaciila qaala xadasana Abu Nucaymin qaala xadasana Almascuudiyu can Cuthmaana bni Muslim bni Hurmusin can Naafic bni Jubayr bni Mutcimin can Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu. Asmaada ibnu ay ka daba dhacdo marka la akhrinaayo, haddii waxa weeye ibnida laga sifaynayo isimka hore, cid aabbe u ihna ay ka dambayso, xaalka caynkaasa ka hore lama tanwiininayo. Mar hadday ibni sifo noqonayso, can Naaficin ibni Jubayrin ibni Mutcimin odhan maysid, hada ghalat, sax maaha. Tanwiintii waxaa diidaya hadda markaa sifada ibni lagu sifaynayaa diidaysa. Waxaa loo akhrinayaa hadduu ismigu munsarif yahay, marka ibni lagu sifeeyo oo ciddii u aabbahaydna ay ka dambayso, biduuni tanwiin baa la akhrinaya, biduuni tanwiin ayaa markaa la akhrinaya. Muslim ibni Hurmusin baa la odhanaya, laakiin Muslin ibni la odhan maayo. Inta la tanwiiniyo in nuunkii la hoos dhigo, nuunu yani markaa tanwiintii yacni nuunka xagga nudqiga ka ahayd nuun saakina ah, yacni marka waxa weeyaan lama hoos dhigayo, ee waxaa la akhrinayaa Muslim ibni Hurmusin iyo Naafic ibni Jubayr ibni Mutcimin iyo Caliy ibni Abi Taalibin, laakiin lama odhanaayo Caliyin ibni Abi Taalibin la odhan maayo. Hada ghalat, yacni sax ma aha carabi ahaan. Yacni culammaduna waa ka hadlaan oo dee markaysaga sida naxwaha lagu yaqaano, yani saas yadaaba marka waxaa loo akhriya. Sanadkan Moxamed ibnu Ismaaciil waxaa loo jeedaa waa Bukhaari. Bacdi baa si kale banneeyey, laakiin sax maaha saas, oo yidhi waxa weeye waasidii inuu yahay ayuu aqbali karaa, laakiin waxa weeye taasi sax ma ahe. Waxa weeye waa Moxamed ibnu Ismaaciil hadduu itlaaqo Tirmidi, Bukhaari buu u jeedaa. Asmaada ibhaamku galo ama isu ekaada, hadday cidi cid ku khaasnimo badan tahay, itlaaqa marka la itlaaqo waxaa lagu xambaaraya cidduu ku khaasnimada badnaa. Cidda aanu ku khaasnimada badnayn bayaan iyo caddayn baa marka waxa weeye la raaciyaa. Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari ayuu aad u laazimay oo aad wax uga wariyey, mulaasamo badanna laazimay. Waa innagii sheegnay jaamiciisa inuu waxa weeye markaa nuquusha xataa uu ka soo naqlinayo axaadiista ku saabsan inay aad u badan tahay oo 500oo mawdic ay ku dhowdahay, markaan lagu darin weliba riwaayaadku ka soo warinaye axaadiista markaan lagu darin. Inta uu odhanaayo Maxamed ibnu Ismaaciil baa xadiiskan sidaa ka yidhi ama aan weydiiyey ama sidaa ka sheegay baa 500oo mawdic ku dhow. Marka isagu mar qura ma raacinayo Bukhaariya, wuxuu odhanaya Maxamed ibnu Ismaaciil buu odhanaya. Marka Maxamed ibnu Ismaaciil hadduu itlaaqo Tirmidi, Bukhaari in lagu xambaaro ayaa awlaysan. Waa macruufo, waa la garanaya, waa jabalulxifdi weeye, waa imaamkii markaa macruufka ahaa weeye oo saaxiibu saxiixi weeye. Kitaab xadiis laga qorana kitaabkiisa ugu sixa badan. Kitaab xadiis laga qoro kitaabka Bukhaari ee Saxiixulbukhaariga ayaa markaa ugu sixo badan cinda aljamiic, waxaweye waa la sallimay. Amaa hadalka Shaafici laga sheego oo ku saabsan maa taxta adiimi asamaa asaxu min kitaabi Maalik, min Muwatta'i Maalik, yacni ma caaridayo hadalkan. Ya samada haraggeeda kama hooseeyo kitaab ka sixo badan Muwata'a Maalik. Waxaa la odhanaya wakhtigiisay ahayd, oo wakhtigaas dee Bukhaari iyo Muslim lama qorin. Markuu Shaafici dhimanayo Bukhaarina inan yar buu ahaa, Muslimna markaasuu dhashayba. Shaafici wuxuu dhintay 204tii ayuu dhintay. Bukhaarina wuxuu dhashay 194kii ayuu dhashay. Markaa dee sannadaasuu 11 jirsanayey Bukhaari, sannadaasuu 11 jirsanayey, marka inan yaroo sabiya buu ahaa. Muslimna isla sannadaasaabuu dhashayba, 204tii, sannadda Shaafici dhintay. Imaam baa dhintay, imaam baa dhashay. Mar hadday sidaas tahay, yacni markaa ma noqonayso mid waxa weeye lagu ictiraado la yidhahdo dee khilaaf baa galay iyo wax la mid ah. Waxaa la odhanayaa waa intii aan markaa labada saxiix aan la qorin weeyaan. Culamada qaarkood oo markaa fadilay kitaabka Muslim waa jiraan, oo yidhi kitaabka Muslim ayaa marka waxa weeye markaa ay fadileen oo hormariyeen. Laakiin culamada qaar waxay ku tawjiihiyeen waxaa tafdiilkaasi u dhacaya xagga xusnu sinaacu u dhacaya iyo yacni markaa tartiibta iyo xusnu sinaacaha iyo axaadiista siduu u kulminayo, riwaayaadkiisa u soo wada aroorinaya iyo aanu u taqdiicinayn iyo Yacni marka ashyaadaasu marka u noqonaya, laakiin ma aha marka xagga sixada inuu isagu sixo badan yahay ma aha. Waxaa la yidhaahdaa Imaamulbukhaari markuu yaraayo sabiga ahaa, qasaska qaarkood waxay sheegayaan inuu indhabeelay. Dabeed Bukhaari hooyadii baa Ilaahay bariday inuu Ilaahay inanka ugu soo celiyo indhaha oo aragga u soo celiyo. Dabeedna marka waxa weeye Ilaahay ducadii waa ka aqbalaa la yidhioo markaasaa dabeedna indhihii u baxeen oo araggiisii u soo noqday, araggiisii uu soo noqday. Axaadiista aad buu u xifdi badnaa. 100,000 oo xadiis oo saxiixa ayuu qaybay iyo 200,000 oo xadiis ah oo daciif ah. Daciifka maxaa loo qaybayaa? Garannay 100,000 oo xadiis oo saxiixa inuu qaybay sanadan wa matnan. Muxuu daciifka ku falayaa u qaybaya? Waxaa loo qaybayaa daciifka laftiisa si waxa weeye loo ogaado inay daciif yihiin oo aan hadhow loogu kedin, oo aan marka waxa weeye cidi sanad kale intay u samayso oo sariqo wax la yidhaahdo ay ku samayso aynay marka waxa weeye odhan marka xadiiskan baa sidana. Marka xadiiska daciifka qudhiisa in la aqoonsado, la ogaado, la garto si looga taxadiro, laysaga ilaaliyo, dee waa arrin saxa weeyi. Caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi waman laa yacrif ishara min annaasi yaqac fiihi. Yacnii sharkaan bartee sharnimo uma baran ee waxaan u bartay si aan isaga ilaaliyo. Kan sharka baran oo dadka ka midina waa ku dhacayaa sharkii isagaan garanay inuu shar yahay. Wuxuu ka warinayaa Abu Nucaym buu ka warinayaa. Abu Nucaym waa Alfadl bnu Dukayn weeye, isaguna wuxuu ahaa imaam weyn buu ahaa oo waxa weeye markaa siqa ah oo xujo ah buu ahaa. Jamaacaduna dhammaan waa xujaysteen. Jamaacada waxaa loo jeedaa asxaabu alkutub asitta, Bukhaari iyo Muslim iyo afarta sunan, yacni marka asxaabtooda dhammaan waa wada xujaysteen. Culamada qaarkood waxay ku yara sheegeen in yaroo tashayuc ay ku sheegeen, ayay ku sheegeen, laakiin ha u qaadanin tashayuca ghuluwigu ku jira talax tegey ee taamaadka waaweyn xambaarsanee khatarta ah inuu taa ku jiray ha u qaadan. Yacni waxaa markaa yani xubbiga aalubeytka nowcan maa inuu markaysaga xoogaa ku yara mubaalaqooday ayuunbaa laga tilmaamayaa, iyo xubbiga Cali iyo, laakiin in dhammaan waxa weeye culammada ahlu sunnuhu waxay qabaan aalubeytka in la jeclaado, Cali la jeclaado, aalubeytka kale la jeclaado, laakiin yacni xoogaa in markaysaga yacni ay ku yara talax tegey ya yacni tan noocaasa ayaa laga tilmaamaya tashayuca taasaa laga tilmaamaya. Laakiin taamaadka badan ee shiicadu ku dhacday iyo raafidadu ee qaarkood khatarta yihiin ee kufriyaadka yihiin, tan noocaasa marka waxa beri buu ka ahaa, kumana jirin. Wuxuu dhintay 219kii ayuu dhintay. Bukhaari isagu wuxuu dhintay 256kii ayuu dhintay. Mascuudi waa Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi ibni Cutba ibni Cabdillaahi ibni Mascuud. Yacni Cabdullahi ibni Mascuud baa loo tiirinaya, loo nisbaynaya, sidaas aawadeed baa Mascuudi loo yidhi. Yacni siqay culamada qaarkood yidhahdeen, culamada qaarna waa saduuq bay yidhaahdaan, waa saduuq ayay yidhahdaan. Waxay ku sheegeen bacdu ahlicilmi in yaroo ikhtilaata inuu ku dhacay waagii dambe, laakiin wixii markaa ka horreeyey qabla alikhtilaadka ciddii ikhtilaad ku dhacay waa la xujaystaa. Miscar wuxuu yidhi, oo isaguna a'immadii xadiiska ka mid ahaa, cilmigii Ibnu Mascuud cid uga aqoon badan Mascuudi ma ogi buu yidhi. Wuxuu dhintay 160 markii hijrigu ahaa ayuu dhintay. Cuthmaan ibnu Muslim Ibnu Hurmuz, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa fiihi liin, marka dacfa ku jira. Nasaa'i wuxuu odhanayaa Cuthmaanu haada laysa bidaak, yacni xoogaa qawi ma aha, yacni waxa weye qawi ma aha baa loo jeedaa. Marka dacfaa lagu sheegaa inuu dacfi ku sugan yahay, saas iyadabaa lagu tilmaamaa. Marka ninkaasaa dacfi ku jira. Naafic ibnu Jubayr ibnu Mutcim waxa weeye isaguna waxa weeye waa nin taabici ah oo hiqa weeye. Saxaabigii Jubayr ibnu Mutcim ayaa dhalay, Annawfali ayaa markaa dhalay. Wuxuu dhintay 99kii ayuu dhintay, 99kii hijriga ayuu dhintay. Waa taabici weyn oo marka waxa weeye hiqa weeye. Xadiiska Cali bn Abi Taalib baa laga warinayaa. Marka sanadka xadiiska dacfa ku suganoo dee waxa weeye Cuthmaan ibnu Muslim Ibnu Hurmuz ayaa markaa ku jira, marka dacfi ayaa markaa ku sugan sanadkiisa waa yahay. Laakiin ashyaada uu koobsanayaa badiba axaadiista kale ayuu ku soo arooreen. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi radia allaahu canhu, qaala: lam yakun innabiyu sala allahu alayhi waaalihi wasalama biltawiili wala bilqasiir.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ahayn bitawiili mid dheer ma ahayn, walaa bilqasiiri mid gaabanna ma ahayn. Shahnulkafayni waalqadamayni. Shahna iyo shahnu labadaba waa loo dabdiyaa. Haddaad tidhaahdo shahnu waxay noqonaysaa huwa isagu shahnulkafayni, mid labadiisa kaf, labadiisa cukur miday adag yihiin buu ahaa oo ay hilib badan yihiin. Shahna marka la yidhahdana waxay noqonaysaa kaana shahna alkafayni waalqadamayn. Kafka waxaa la yidhahdaa intaa jalaqsatayda ka horraysa ayaa la yidhahdaa. Dadka qaar cukur bay yidhahdaan. Marka labadiisa kaf ama labadiisa cukur waxay ahaayeen qaar adadag oo hilib badan. Waalqadamayni labadiisa gommadoodna, labadiisa addinna ee hoosena waxay ahaayeen waa wixii markaa ka hooseeyey canqawyada, qaar iyaguna ad adag bay ahaayeen oo hilib badan. Dakhma ara'si ama dakhmu ra'si, la godo ama la kordhigo. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid madax weyn buu ahaa, ama kaana dakhma ara'si, wuxuu ahaa mid madax weyn, ama huwa dakhmu ara'si, ama khabarun bacda alkhabari laga dhigo. Marka la yidhaahdo shahnu waa la godaya. Dakhmulkaraadiisi wuxuu ahaa lafaha madaxoodu ama lafaha caaradoodu qaaray markaa waaweyn yihiin buu ahaa. Laf waliba lafta kale halkay ka gashaa way weynayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa cadiimu ru'uusi alcidaam, yacnii lafaha madaxyadoodaa waaweynaa. Taasna waxay tilmaamaysaa xoogga iyo adkaantay tilmaamaysaa. Tawiilu lmasrubati, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid timaha laabtiisu ay diillin yihiin, khad sidaasoo diillinoo dhuuban ay yihiin. Masrubada waxaa la yidhaahdaa timaha markaa shafka ku yaallaa la yidhahdaa, oo raggu waxay ku yeeshaan markaysagaa laabta timay ku yeeshaan. Marka dadka qaarkoodna timahoodu waa faafaan oo waa ballaadhan yihiin oo laabtaba waa ku faafaan, qaarna waa dhuuban yihiin. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa laabtiisa ilaa dhuunta laga soo bilaabo ama dhuunta hoosteeda ilaa xundhurta laga gaadhayo diillin tima ah oo khad ah oo dhuuban baa sidaa ugu yaallay. Aad mooddo layn inuu yahay. Masrubadu waa kaa, ra'duna waa godanti. Masraba ma aho, ra'du ma kordhigna ee waa godan tahay. Inkastoo bacdi ay banneeyeen oo yidhaahdeen waana la kordhigi karaa, laakiin kordhiga macno kalea loo isticmaalaa. Haddii laakiin luqa ahaantanna ay bannaanaato waxay noqonaysaa in marka waxa weeye siyaaqa lagu kala saarayo. Tawiilulmasrubati, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa timaha laabtiisu miday diillin yihiin oo waxa weeye ilaa xundhurta markaysagaa layn sidaa u toosan oo dhuuban ay yihiin. Idaa mashaa, markuu socdo nebigu calayhi salaatu wasalaam, takafa'a takafu'an, takafa'a waa iilanayo, horuu u iilanayey. Takafu'an iilad buu hore u iilanayey. Yacni waxa weeye taasina waxay tilmaamaysaa dheeraynta uu dheeraynayo. Ka'annamaa yanxatu min sababin, waxaad mooddaa inuu daadegayo min sababin ay fii sababin, meel godan inuu ku daadegayo kalaad mooddaa. Mintu waa bimacnaa fii, waana la soo wariyo, waa la sheegay markaysagaa fii, yacni nusakha qaarkood iyo waa lagu sheegay fii sababin, sababka meesha godan baa la yidhahdaa. Ka'annamaa yanxatu, waxaad mooddaa inuu daadegayo. Inxitaadku waa daadeg. Min sababin ay fii sababin, meel godan inuu ku daadegayaad mooddaa, siduu hore sidaas markaa ugu sii iilanayo. Lam ara qablahu walaa bacdahu mislahu sala allahu calayhi wasalam, ma arkin isaga hortii iyo dabadii toonna mid la mida ma arag, cid la midoo la quruxa marnaba ma arag. Xadiiska Tirmidi jaamiciisa waa ku soo saaray, waxaanuu yidhi waa xasanun saxiix ayuu yidhi. Xaakim laftiisuna waa soo saaray, waana saxiixiyey. Markaa sanadka laakiin dacfi yar baa ku jira oo Cuthmaan ibnu Muslim baa sanadka ku sugan, laakiin badankiisu wuxuu leeyahay shawaahid buu leeyahay. Waxaa inagu cusub shasnu lkafayni waalqadamayn, yacnii gacmihiisa intaas jalaqsatayda ka horraysa iyo addimadiisa inta hoose canqawyada ka hoosaysaa waa adkayd waana hilib badnayd. Waxaa jirta axaadiista qaarkood waxaa ku soo arooray in nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisu jilicsanayd, oo Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi Maa masistu khazan walaa xariiran alyana min kafi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Xadiiska saxiixa ku sugan. Ma taaban buu yidhi, maa masistu khazan, yacnii xariir iyo khasdoonna ka jilicsan nebiga calayhi salaatu wasalaam kafkiisa ka jilicsan ma arag. Yacnii kafkiisu waa adkaayeen iyo waa jilicsanaayeen. Hadday lafdigani sugnaado maxaa lagu kulminayaa? Ilaa xadiiskaa kale saxiixa wuxuu sheegayaa ee saxiixa ku sugani in waxa weeye kafkiisu uu jilicsanaa buu tilmaamaya, oo xataa xariirta ka jilicsanaa. Culammadu waxay yidhaahdeen bacdu ahlicilmi isdiidi maayaan, waxaa laga tilmaamayaa axwaasha inuu kala duwanaanayey. Horta marka hore kafkiisu, kafaynkiisu waa hilib badnaayeen. Marka uu adayg loo baahan yahayna wuu adkaa kafkiisu, marka kalena waa jilicsanaa. Xagga nucuumada marka laga eego waa jilicsanaa. Yacni awqaadda qaarkoodoo markaa ama shaqa ama jihaad ama yacni marka wax la mida ugu baahdana kafkiisu waa adkaayo, xoog buu marka u lahaa. Marka wuxuu ku kala duwanaanayey xaaladaha ayuu ku kala duwanaanayey. Bacdu ahlicilmi saasay ku xambaareen oo ay marka waxaa ku tawjiihiyeen. Waa yahay culamada qaarkoodoo yidhi shasniga waxaa loo jeedaa un inay hilib badnaabaa loo jeedaaye, laakiin adayga laga tilmaami maayo, sidaa yidhina waa jiraan, iyagoo xadiiska kala milicsanaya. Ay leeyihiin kafkiisu waa jilicsanaa laakiin wuu hilib badnaa, yacni saa ka tilmaamaya. Kaf xooggan buu ahaa oo xoog leh oo hilib leh. Ee dakhmu ra'si, nebigu waa madaxweynaa. Madaxweynaantuna waxay tilmaamaysaa ghaaliban in waxa weeye markaa maskaxduna weyn tahay, sida khaalibkaa saasay markaa tilmaamaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam lafihiisa madaxoodu way waaweynaayeen, taasina waxay sheegaysaa xooggay sheegaysaa. Hadday lafihii yaryar yihiin dee dacfay noqonaysaa, lafa yaryaraantu waa taagdarro, laakiin lafa weynaantu waa laf xoog lehoo markaa lafo xoog le weeyo, markaa waxa weye xooggan yacni markaa weeyaan. Wahaakada nebigu ma tima badnayn, yacni timaha kale jidhkiisu ma badnayn. Saas aawadeed markaa timaha laabtiisa ku yaallaa iyo calooshiisa waxay layn bay ahaayeen, yacni khad sidaasa oo dhuuban bay ahaayeen. Markuu soconaayo waa dheerayn jiray, inuu dheeraynayana lama moodi jirin, horuu u sii iilan jiray. Waxaad mooddaa meel godan inuu ku daadegayo. Haddana markuu tallaabsanayo lama moodi jirin inuu dheeraynayo, lama moodi jirin, haddana lama gaadhi jirin. Saxaabadu marba inay ordaan bay u baahan jireen si ay u gaadhaan. Isagoo si yaroo deggan u soconayo yaa ayuu haddana markaa waxa dadka ka dheerayn jiray. Yaa man li bimisli sayrika almudallali tamshi ruwaydan wa taji fi lawali, mid baa shay kale isagoo sheegaya sidaa yidhi. Si deggan baa yacni markaa ciddaas u soconaysaa, haddana waxa weeye waa ugu horraynaysaa buu leeyihi, wa taji fi alawali. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni lama gaadhi jirin, lama gaadhi jirin. Marka aad buu u dheerayn jiray. Waxay yidhahdeen saxaabadu waxaad mooddaa dhulka in loo soo duubi jiraad mooddaa, dhulka loo soo duubaayo siduu u dheeraynayo, haddana aanu isu dhibayna si sahlan isaga soconayo, haddana aan la gaadhayn. Wuxuu ku soo gebagabeeyey Cali, mid la mida hortii iyo dabadii toonna ma arag. Yacnii ciddaan arkay isagaa ugu qurux badnaa oo ugu wanaag badnaa. Xadiiska lixaad, qaala imaamu tirmidiyu xaddasanaa Sufyaanu bnu Wakiic qaala xaddasanaa abi can ilmascuudiyi bihada alisnaadi naxwahu bimacnaah. Imaamu Tirmidi xadiiska wuxuu ka warinayaa Sufyaan ibnu Wakiic buu ka warinaya. Wakiic ibnu Jaraax baa dhalay. Marka inankaa Sufyaan la yidhaahdo ee Wakiic u dhalay, culammadu xoogaa kollay dacfay ku sheegaan, sidiisa saduuq buu ahaa bay yidhaahdeen, laakiin imtixaanku wuxuu kaga dhacay oo axaadiistiisa lagu daciifiyey waraaqihii uu ku qortay axaadiista uu ku qoran jiray ayaa dadka qaarkood axaadiisaanu lahayn ka dhex geliyeen, markaasaa waraaqihii iskaga qaldameen. Laakiin sidiisa wuxuu ahaabaya nin saduuqa buu ahaa, aafadu meeshay uga timi halkaasuu ahaa. Sidaas aawadeed baa xadiiskiisii loo daciifiyey, maadaamuu kala garan waayey yacni axaadiistuu isagu qortee soo wariyey iyo axaadiistii loo dhex geliyey ee lagaga dhex daray waraaqo kale. Yaa aafadu halkaasay uga timi. Marka calaa kulli xaal xadiiskiisa lama xujaysto, laakiin haddii dariiq kale oo lagu xoojiyo la helo, xaalka noocaasa waa la qaadanaya, waa la isku quweynayaa.
Oo dacfigu haddaanu darnayn dee waa laysku xoojiyaa. Fadaciifaani yakhlibaani qawiya, laba taag daran ayaa mid xoog badan ka qaalib noqda. Labadii dee daciif waa iskabayaan, waa istaageerayaan, waa istaageerayaan. Wuxuu ka warinayaa yacni aabbihii Wakiic ibnu Jaraax aynu soo marray, isna Mascuudi buu ka warinayaa, sanadkan baanu ku warinayaa. Markaa dee waxaa soo gelaya Cuthmaan ibnu Muslim baa soo gelaya, waa ariiq kale oo laakiin ariiqani waxba u kordhin maayo, oo meeshii aafadu kaga jirtay dee kanna way kaga jirtaa, meel kalena waa u sii raacdayba, meel kalena way u sii raacday. Laakiin waxa weeyaan dee si kala markaa yani loo xoojiyey taas. Tirmidina waa soo saaro, jaamiciisa waa ku soo saaray, ariiqiisana Baghawina waa soo wariyey oo waa ka soo saaray, Baghawina waa saxiixiyo, wuxuu yidhi waa saxiix ayuu yidhi. Xadiiska toddobaad, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Axmed bnu Cabdata aldabiyu albasriyu wa Caliyu bnu Xujrin wa Abu Jacfarin Muxamed bnu Alxusayni wa huwa bnu Abi Xaliimata walmacna waaxidun. Qaaluu xaddasanaa Ciisa bnu Yuunus can Cumar bni Cabdillaahi mawla Gufrah qaala xaddaanii Ibraahimu bnu Muxammadin min waladi Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala kana Caliyun ida wasafa rasuula allahi sala allahu alayh waaalih wasalama qaal lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalama bialtawiili almumagadi. Sanadkan horta xadiidkan waxa weye isla sanadkan wuxuu ku soo saaray Imaamu Tirmidi jaamiciisa, isla sanadkan waa ku soo wariyey, dariiqiisana Bagawina waa ka soo wariyey. Tirmidi wuxuu odhanayaa waa xasanun ghariib, xasanna waa yahay, ghariibna waa yahay, walaysa isnaaduhu bimuttasil, sanadkiisuna muttasil maaha, uma xidhiidhsanaa, yacni inqitaac baa ku jira. Marka calaa haada mar hadduu marka waxa weye inqitaac ku jiro, dee wuxuu noqonayaa sanadku inuu daciif yahay, sanadku inuu daciif yahay buu noqonaya. Cabdiqaadir Arnauud laftiisu waa taxsiiniyey, laakiin Albani wuxuu odhanayaa wax markaa wejiya taxsiinkani ma leh, oo in la taxsiiniya dee sax ma ah. See loo taxsiininaya iyadoo uu ku jiro Cumar yacni ibnu Cabdillaahi mawla Ghufra, iyadoo uu ku jiro see loo taxsiininaya? Yacni Cumar ibnu Cabdillaahi mawla Ghufrana waa daciif, waa daciif, sida Xaafid ibnu Xajar ba ku sheegaayo Taqriibka uu ku sheegaayo. Ragga kale waa hiqaad weeye, Axmed ibnu Cabdat adabiy waa hiqo weeye, Cali ibnu Xujrin waa hiqo weeye. Ama Maxamed ibnu Xusein oo ibnu Abi Xaliime ahi isagu waa maqbuul buu odhanaya Xaafid ibnu Xajar. Maqbuulna wuxuu uga jeedaa waa maqbuulun xaysu yutaabacu wa ila falayinu alxadiis. Marka mutaabaca uu helo cid kale ku raacdo oo cid kale la soo warisuu maqbuul noqonayo, wa ilaa falaysa bimaqbuul. Haddaanu mutaabaca helinoo cid kale ku raacin maqbuul maaha. Istilaaxa Ibnu Xajar uu isticmaalo maqbuul waa saas. Waxaanu sidaa ku sheegay muqadimada Taqriibka ayuu saa ugu sheegay, oo yihi markaan idhahdo maqbuul waxaan u jeedaa xaysu yutaabacu wa ilaa falayinu alxadiis, nasan buu ugu sheegayaa muqadimada Taqriibka ugu sheegaya. Ciise bnu Yuunus wuxuu ahaa marka waxa weye imaam buu ahaa, caalim ah oo cilmi badan, oo cilmiga iyo camalkaba aad ugu sheegan, cibaado badan. Waxaa la yidhi sanadna waa xajin jiray, sanadna waa jihaadi jiray. Ya kaana yaxuju sanatan wa yaghzuu sana, saasuu markaa ku camal fali jiray bay yidhahdeen. 45 xaj buu xajiyey, 45 xaj ayuu xajiyey. Saasoo kale waxaa samayn jiray oo sannadna xajin jiray, sannadna jihaadi jiray Cabdullaahi Almubaarak. Ya wakhtigu saasuu ugu qaybsanaa, sannad xaj, sannadna jihaad. Marka waxaanu ahaa Ciisa bnu Yuunus, waxa uu ahaa marka waxa weeye nin cilmi badan buu ahaa. Asxaabuulkutubi sittana waxbay u soo saareen, waa nin hiqa ah oo marka waxa weeye lagu kalsoon yahay weeye. Wuxuu dhintay 264kii ayuu dhintay. Cumar ibnu Cabdillaahi isagu waa daciif, saasay markaa culammadu sheegeen. Xaafid ibnu Xajarna tilmaamay inuu daciif yahay. Ghufradu, Ghufra waa Bilaal walaashii weeyi, waa Ghufratu bintu Rabaax ayuu mawle u ahaa. Wuxuu ka warinayaa Ibraahim ibnu Maxamed oo ubadkii Cali ibnu Abi Taalib ka mida. Maxamed ibnu Xanafiya dhalay, Maxamed ibnu Xanafiya waa Maxamed ibnu Cali ibnu Abi Taalib. Ya laakiin gabadh reer Bani Xaniifa u dhashay Cali u dhashay Muxamed, inankan Muxamed Cali waxa u dhalay gabadh markaa reer Bani Xaniifa. Marka gabadhii baa loo nisbeeyey, markaasaa Maxamed ibnu Xanafiya ee waa Maxamed ibnu Cali ibnu Abi Taalib.
Ubadka marka laga yimaado Xasan iyo Xusein marka laga yimaado, ama ubadka Faatime marka laga yimaadana, ubadkii Cali bnu Abi Taalib isagaa ugu mudnaa bay yidhahdeen inta kale, cilman wa camalan. Marka Muxamedkaasaa dhalay, waa Ibraahim ibnu Muxamed ibnu Cali bn Abi Taalib. Maxamed ibnu Xanafiya ayaa marka inankiisii u yahay. Marka nin saduuqa weeye oo run badan weeye. Wuxuu ka warinayaa Cali bnu Abi Taalib buu ka warinayaa. Halkaas sanadka inqitaac baa kaga jiro. Ibraahim ibnu Maxamed Cali bnu Abi Taalib yacni waxba markaa ma soo gaadhin, waxba kama maqal. Marka inqitaac baa halkaa kaga jira. Marka sanadkii laba ciluu yeeshay oo midna waa inqitaac oo waa ka Tirmidiba sheegayo walaysa isnaaduhu bimuttasilin. Mar labaadkana dee waxa weeye dacfiyo kalena waa u raaceen. Qaala kaana Caliyun ida wasafa rasuula Allahi sala allahu alayh waalih wasalama qaal lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bialtawiili almummaqadi. Rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, idaa wasafa markuu sifeeyo rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu sifeeyo, qaala mid yidhaahda ayuu ahaa: lam yakun rasuulullaahi sala allahu alayh waalih wasalama bialtawiili almummaqadi. Rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam ma ahayn bitawiili mid dheer oo almummaqadi aad iyo aad u dheer ma ahayn. Almummaqadi asalkeedu waxay almunmaqadi oo munmaqid, yacni nuun baa markaa waxa weeye ku jira meesha, inmaqada. Dabeedna nuunkii maadaamuu reeban yahay baa lagu idqaamay uun miimkii, almummaqadi saasaa loo yidhi. Marka almutamaqidina waa loo soo naqliyaa ee kutubaha qaarkood. Marka almummaqadi yacni markaa mid dherarkiisu aad yahay ma ahayn, bitawiili mid dheer ma ahayn, kaa dheeroo almummaqadi aad iyo aad u dheer, mid aad u dheer ma ahayn. Walaa bilqasiiri mid gaabanna ma ahayn, qasiirkaasoo almutaraddidi yacni isku cufanoo isku ceshanoo aad u gaaban, yacni aadna uma gaabnayn aadna uma dheerayn, yani dhexdhexaad buu ahaa baa macnuhu noqonaya. Laakiin xagga dheerarku u dhowaa saynu hore u soo sheegnay. Almutaradid waxaa loo jeedaa almutanaahi fi lqisar, xagga waxa weeye gaabnidiisu ay marka waxa weeye aad iyo aad tahay, kaannahu isku ceshan yahay. Wa kaana rabcatan wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam rabcatan dhexdhexaad buu ahaa, min alqawmi mid dhexdhexaad oo ragga ka mida ayuu ahaa, ragga dhexdhexaadkiisuu ahaa, min alqawmi ay fi lqawmi, ragga dhexdooda dhexdhexaad buu ahaa oo dherer iyo gaabni buu u dhexeeyey, dherer iyo gaabni buu udhexeeyey. Qowm marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa raggaa loo jeedaa. Laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Marka nisaa iyo qowm baa la isqaabilsiiyey. Marmar waa dhacdaa in markaa qowm dumarka la soo geliyo cala sabiili tabac, laakiin asaalatan waxaa la yidhaahdaa ragga ayaa qowm la yidhahdaa. Walam yakun biljacdi alqatid, ma ahayn mid tima adag oo alqatidi timihiisu jurro yihiin, adayg aada ay adkaayeen oo jurro ahaayeen. Walaa bisabti ama walaa bisabiti, mid tima jilicsanna ma ahayn. Wa kaana jacdan rajilan, yacani waxaa loo jeedaa aad uma jilicsanayn baa loo jeedaa. Walaa bisabti, bisabiti iyo bisabti waa loo xarakeeyaa labadaba, aad uma jilicsanayn baa loo jeedaa. Wa kaana jacdan wuxuu ahaa mid tima adagoo rajilan tima jilicsan. Waa tima adkaa, tima jilicsanaana waxaa loo jeedaa dhexdhexaad buu ahaayo, timihiisu dhexdhexaad bay ahaayeenoo jilic iyo adayg bay udhexeeyeen. Yaa jilic iyo adayg bay udhexeeyeen. Walam yakun bilmutahhami, ma ahayn mid buuran ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam oo la buuray. Walaa bilmukalsami, mana ahayn mid wejigiisu gooba yahoo sidaa u wareegsan yahay oo afartiisa geesood isla eg yihiin ma ahayn. Wa kaana fii wajhihi tadwiir. Mukalsam waxaa loo jeedaa waa mudawarulwajhi, mid wejigiisu wareegsan yahayoo yacni goobo uu sidaa u wareegsanoo isla eg yihiin hareerihiisu ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisu. Wa kaana fii wajhihi tadwiir, waxaa ku sugnaa wejigiisa yacni qadar wareegaa ku sugnaa. Yacni wuxuu ahaa marka qadar wareegii waa ku sugnaa, laakiin dhuubnaantuu u badnaayo, yacni haddana sidaa u dhuubnaa, aadna uma dhuubnayn. Yacni wejigiisii yaro ballaadhi waa ku jiraa, waa wareeggii bay noqonaysaa, laakiin waxa weeye haddana sidaasuu u dhuuban yahay, saasuu u dheer yahay, yacni kor iyo hoos ayuu u dheer yahay, qadar wareegiina waa ku sugan yahay. Yacni aad uma dhuubna, aadna uma ballaadhna.
Nooc tadwiiraa ku sugan, waa qadar. Abyadu mushrabun, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa huwa abyadu, mid cad buu ahaa. Huwaad u qadari marka la godo. Abyadu ay huwa abyadu, nebigu waa caddaa, caddaankaasoo mushrabun la cabsiiyey, ay bixumratin, casaan la cabsiiyey. Waa caddaan casaanna ku jiro. Caddaanku markuu bakhal yahay oo aan wax midab keliya aanu ku jirin, casaan iyo wax la mida aanu ku jirin, ee caddaan saafiya yahay keliya, waa laga qurux badan yahay. Laakiin caddaan casuusi ku jirtuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo casuus la cabsiiyey. Saas aawadeed markuu cadhoodo dhiiggaa wejigiisa isku soo taagi jiray oo la arki jiray. Qofka madow haddii dhiiggu isku soo taago wejigiisa muuqan maayo dee, ila madowgaa qarinaye ya. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaama wejigiisu caddaa, xaaladduu cadhoodo dhiigga ayaa wejigiisa isku soo taagi jiray. Marka caddaan casuusi ku jirto, casuus la cabsiyu ahaa. Adcajulcaynayni, indhihiisa inta inanku waa madoobayd, inta madoobi aad bay u madoobayd, caddaan kuma jirin. Waa shadiidu sawaadi alcaynayn, qadarka madowe indhaha ka mida aad madowgu u darnaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen, waxaynu ku arki doonnaa tafsiirka hadda marka alfaadan ghariibka la fasirayo, tafsiir buu ka daba keenaya la fasirayo, culammadii luqada qaar uu ka soo naqlinaye, Asmaci ka soo naqlinaye. Bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen, siduu sharxa ku caddaynaayo Baajuuriguba, inta cadina aad bay u caddayd, inta madoobina aad bay u madoobayd. Qaar baa saa yidhi. Adcajulcaynayni, indhaha inta madoobay aad iyo aad bay u madoobayd, saasuu ku fasiray marka Asmaci, shuraaxda qaarkoodna ay ku fasireen. Laakiin bacdi baa yidhi waxay tahay macnuhu waa shadiidu bayaadi wa sawaadi sawaadi, indhaha inta cadina aad bay u cadday, inta madoobina aad bay u madoobayd. Ahdabu alashfaari, yacnii nebiga calayhi salaatu wasalaam timaha xirribihiisu waa dhaadheeraayeen, ay ahdabu shacari alashfaari, timaha xirribuhu waa dhaadheeraayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ashfaarku waa meeshay ka soo baxaan, marka shacar baa la qadarayaa, mudaaf baa loo qadari, oo shacaril ashfaari bay noqonaysaa. Marka waxa ka horreeyana ictibaarkeeda waxay u noqonaysaa mudaaf ilayhi, waxa ka dambeeyana mudaaf bay u noqonaysaa. Jaliilulmushaashi waalkatadi, nebigu calayhi salaatu wasalaam jaliilulmushaashi waa mid markaa lafihiisa madaxyadoodu ay waaweynaayeen. Almushaash waxaa loo jeedaa waa ru'uusu alcidaam, waa lafaha madaxooda, laf walba madaxeedu ya halkay lafta kale markaysa ay uga imanayso waa weynayd. Waalkatadi, garbihiisuna waa waaweynaayeen, yacni garbaha caaradooduna waa waaweynaayeen. Ajradu, nebigu markaa waxa weeye calayhi salaatu wasalaam jidhkiisu shaash badan ma lahayn, oo gacmaha iyo addimada iyo dad baa dee markaysaga meel walba shaash badan ku leh. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni khaalibka jidhka shaash badan ma lahayn. Ruuxa aan shaashka badan lahayn baa ajrad la yidhaahdaa. Ruuxa markaa shaashka badanna ashcar baa la yidhahdaa. Ashcar wuu time badan yahay, waa shaash badan yahay, ashcar baa la yidhahdaa. Marka ajrad buu ahaa buuri. Ajrad waa maxay? Jidhkiisibaa faydanoo yacni tima yar oo aan timo badan lahayn, meelaha markaa dee timuhu caadatan uga baxaan mooyaane. Timihiisa madaxoo kale waa badnaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Garhkiisu waa weynaa, garh weyn buu markaa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa jidhkan kale inaanu timo badan lahayn iyo shaash badan, yacni timihiisaa yaryaraa baa laga tilmaamayaa, xaaddiisa iyo waxyaalahaasaa yaraa baa macnuhu dhacay. Duu masrubatin, wuxuu u saaxiib ahaa timo markaa waxaa weeye laabta ilaa xundhurta markaa ku taxan oo layn ah oo dhuuban ayuu markaa u saaxiib ahaa. Shasnulkafayni waalqadamayn, labada kaf, labada gacmood inta jalaqsatayda ka horraysa iyo labada markaa addin ee hoose, canqawyada wixii ka hooseeya way adkaayeenoo way hilib badnaayeen. Idaa mashaa, markuu socdo, taqallaca, yacni si xoog leh buu u soconayey, kaannahu inuu addimada fujinayo oo kale, yacni si xoog leh ayuu u soconaya. Taasina waxay sheegaysaa himmadda ayay markaysaga sheegaysa. Yacni ma addimada ma jiidi jirin. Dadka qaarkood baa markay soconayaan addimaduu jiidaya, waa balaashinaya. Yaa in la balaashiyo maaha, waa in addimada sare loo qaadaa addimada, laakiin dhulka in la jiido ma aha.
Caadada raggana kama mid aha baa la yidhi markaysaa dhulka in la jiido addimada. Xataa ubadka waa in la baraa inay addimada sare u qaadaan, addimada aynay jiidin. Ya yacani si waxa weeye waa inay u socdaan addimada ay sare u qaadayaan, saa waa inay u socdaan, laakiin sidaa waa inaan u jiidin. Idaa mashaa hadduu socdo taqallaca, si xoog leh buu markaysaga addimada u fujin jiray oo sare ugu qaadi jiray. Kaannamaa yanxatu min sabab, waxaad mooddaa inuu ku daadegayo meel godan, inuu ku daadegayaad mooddaa, horuu u sii yacni markaa u sii iilanaya. Ya kaannahu marka waxa weeye uu meel sare ka yimi oo meel hoose ku daadegaya. Sababku waa meesha hoose weeye, min sababin ay fii sabab. Wa ida iltafata, hadduu daymoodo oo uu milicsado, iltafata waa daymoon jiray macan xaaluu isla jiro isweheliyo, yacni luqunta ma jeedjeedin jirin, u wada jeesan jiray, mana yacni markaa daymood badnayn. Waxaa la yidhaahdaa min calaamati xumqi arajuli kasratu iltifaatihi. Nacasnimada ninka waxaa ka mid ah inuu waxaweye jeesjeesi badan yahay oo marba baalla daymood badan yahay ayaa ka mida marka waxawe nacasnimadiisa. Wa ida iltafata iltafata macan, hadduu marka waxa weeye daymoodoo jeesto, yacni markaa uu yacni wax eego oo jeesto, iltafata waa jeesan jiray, macan xaaluu isla jiro ayuu jeesan jiray. Bayna katifayhi khaatamu nubuwa, labadiisa garab dhexdooda waxaa ku sugnayd kaatunkii nebinimada ku sugnayd. Khaatamunubuwa waynu arki doonnaayoo dee baab buu inoogu keeni doonaa insha allahu tacaala. Waa calaamad lagu garanayey nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Nebi walbana khaatamu nubuwa waa lahaa. Marka waxa weeye labada garab dhexdooda halkaasay ku sugnayd. Waa yacni cad yar weeye oo isku maran oo timo yarna leh oo yacni markaa yar oo jidhka kale ka soo taagan oo ka soo baxsan. Yacni waxa weeye waana yaraa qadarkaasi, kaatunkaasi waa yaraa oo wuxuu leekaa baa la yidhi qoollayda beedkeeda ayuu leekaa. Marka waxa weye waa cad yar oo isku maran oo yacni markaa soo baxsan, timo yarna leh, jidhka kalena ka soo taagan. Khaatamu nubuwa weeye. Wa huwa khaatamu nabiyiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii nebiyada lagu khatimay. Khaatamu iyo khaatimu baa labadaba loo dabdiyaa. Khaatimu haddii la yidhahdo waa kii nebiyada khatimaye ugu dembeeyey. Khaatamu haddii la yidhahdona waa kii nebiyada lagu khatimay. Aayaddana labadaba waa la akhriyey. Walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin iyo wa khaatima, khaatama iyo khaatima labadaba waa la akhriyey. Ajwadu nnaasi sadran, dadka ka ugu deeqsisan buu nebigu ahaa calayhi asalaatu wasalaam, sadran xagga laabta. Waayo deeqdii waxay ka imanaysaa dee laabtay ka imanaysaa. Camalladu waxay ka soo fulaan qalbiga. Alaa ina fi ljasadi mudghatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh wa ida fasadat fasada aljasadu kulluh. Marka waxa weeye deeqdii waxay ka soo baxaysaa yacni waxa weeye laabtay ka imanaysa iyo qalbigay ka imanaysa. Marka maxalkii yacni markaa juudku ka imanayay, attaqwa haahuna soo lama odhan, maxalkii marka waxa deeqdu ka imanaysa baa la sheegaya. Ajwadu nnaasi, dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa sadran xagga laabta. Oo deeqduna dee waxay u ahayd dabeec bay u ahayd, takalluf kama ahayn. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dee markaa inuu deeq bixiyaa inay kuwa adag tahay. Marka marmar baa dhici karta inuu iskallifo dee uu wax dhiibo. Oo ruuxa bakhaylkii qad yajuudu albakhiil baa la yidhahdaa. Way dhacdaa marmarka qaarkood qofkii bakhaylka ahaa inuu wax ku deeqo. Yacni waatay mala kuwa bakhaylada bixiyey reer miyiga qaarkood waatay yidhaahdeen qof bakhayli ma jiree, ninka markaa nin ka gurani nin kaluu u irmaan yihi, ee qof bakhayliba ma jiro. Mid bakhayloo mala dee bakhaylnimadiisa ku qarinaya ayaa mala saa yidhi. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam deeqdu waxay u ahayd yacni dabeec bay u ahayd. Marka dadka ka ugu deeqsiisan buu ahaa sadran xagga laabta. Wa asdaqu nnaasi, dadka ka ugu runta badan buu ahaa lahjatan xagga markaa waxa weye hadalka. Yacni lahjada waxaa loo jeedaa carabka ayaa loo jeedaa, waxaase laga tilmaamayaa ma aha in xubinta loo jeedo, ee waxaa laga tilmaamayaa afkii iyo hadalkii baa loo jeedaa. Yacni xagga hadalka dadka ka ugu runta badan buu ahaa. Wa alyanuhum, ka ugu debecsan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam cariikatan xagga dabeecadda, oo dabeecaddiisu waa debecsanayd. Wa akramuhum, ka ugu sharafta badan buu ahaa cishratan xagga dhaqanka. Cashiiratanna waa loo soo naqliyey oo nusakha qaar baa cashiira qoraya. Cashiira haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa xagga markaa qabiilka ka ugu sharafta badan buu ahaa, laakiin sida hore muctamad ah.
Wa akramuhum, wuxuu ahaa ka ugu sharafta badan cishratan xagga dhaqanka, oo dadka siduu la dhaqmayo ka ugu sharafta badan buu ahaa. Man ra'aahu, ku kastoo arkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, badiihatan, yacni arag kedisa ah ku arkaa. Badiihadu waa shayga aanad ku talagelin ee isla markaad aragtaba yacni kuu kedinay. Haabahu, waa ka haybadaysan jiray, waa laga haybadaysan jiro, waa laga xishoon jiray, waa laga khajiri jiray, waa laga baqi jiray haybadda uu lahaa daraaddeed. Mar baa nin baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar alle markuu nebiga arkay ayuu kurbadoo jareeyey, waa kurbaday, kadh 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 kadh. Nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo kurbanaya, ninkaasoo kurbanaya. Markaasuu hawin calayk, naftaada shiddada ka yaree, yaa lastu bimalik, anigu boqor ma ihi, ana bnu imra'atin min qurayshin ta'kulu alqadiid, gabadh qurayshaa i dhashay oo hilibka qallalan ee qorraxda lagu yacni markaa dubay yacni markaa cunta. Marka shiddada ka yaree naftaada. Xadiiskuna waa haabit, waa sugan yihi. Waa kurbaday markuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Man khaaladahu macrifatan axabbah, kii marka waxaa nebiga dhex gala, bimacnaa la dhaqmaa loo jeedaa, oo mucaasharo iyo dhaqan markaysaa markaa nebiga uu yacni markaa la dhaqma, macrifatan aqoon ahaan kula dhaqma, yacni xaaluu markaa aqoonsadoo gartay, axabbahu, waa jeclaadaa, waa jeclaadaa. Yaquulu naacituhu, wuxuu yidhi kii sifaynayey, lam ara qablahu walaa bacdahu mislahu, lam ara ma arkin, qablahu isaga hortii, walaa bacdahu iyo isaga dabadii toonna, mislahu mid la mida ma arag. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfir.